Oo dhan labada taliya ee xilka la kala wareegay iyo wasiirkaba. Wasiirkaana iiga hormaray oo yidhi muhiimadda amnigu uu noo leeyahay ayaa tilmaam waxaa u ah yani rijaalul amni, yani dadka amniga ku takhasusay ama yaqiinay in amniga mas-uuliyad looga wada dhigay ee bulshada qaybeeda inta la raba. Intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliya oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, soo dhowaada meel kastaoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa Sabti 14-ka Juun 2025-ta. Meel kastoo aad dunida iga daawanaysaan aad baan idiin salaamaya. Ninkii Xasan Sheikh ahaa xilligan wuxuu hoosta ka xariiqay oo uu caddeeyey in 2026 aysan doorasho dalkan ka dhacayn, uu helo muddo kordhin. Sida oo kalena haddii muddo kordhin la waayo, cid kasta oo uu u arkayo inay caqabad ku tahay in uu la dagaalamo, siyaasad kula dagaalamo, xabadna la dhaco. Hoostuu ka xariiqday. Magacaabista Mahad Salaad ayaan dul istaagi doonaa. Waxay ka dhigan tahay shanta tilaabo ee ugu horeysa ee Mahad Salaad ama shaqada xilligan uu qaban doonaan idinla wadaagi doonaa, ay ila wadaageen mataqaanaa ilo xoogaala iyo qodobo shan ah oo Xasan Sheikh ku qasbay in xilligan uu Mahad Salaad soo celiyo, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Adkaatay nafeey nafay ninku doonay kuwe ha odaygii Xasan ahaa, Xasan Wabiir. Xasan Wabiir, oday waxaa la oranayay Abgaal aho. Subaxiina wuxuu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya la joogay isagoo macawisley ah, habeenkiina wuxuu u baxsaday Shabaab, habeenkii dambena dowladdu usoo goostay. Hebel waa wabiireeyey haddaa maqashid, Wabiir odaygaasaa la oran jiray. Hadda Xasan Sheekh waa Xasan Wabiir wey. Odaygii Xasan Wabiir ahaa taluu guntay, go-aanba wuxuu ku gaaray inaan filada laga inuusan filada ka bixin, si kastoo ku joogi karo filada inuu falankeeda qabto. Xataa waraaqu u diray beesha caalamka oo uu leeyahay dhaqaalaha na siiya, laakiinse hana faragashanina, wuu u diray. Sanad walba wax dadku ay kugu barteen lama sameeyo, moogta. Xataa wax waa la kala badbedelaa, haddii kale marka dambe waa ku dhimanaysaa, haddii kale waa ku dhimanaysaa. Xasan waa tuu ku dhiman lahaa. Horeyna waan ka hadlay, waxaan sheegay Xasan Sheikh in mataqaanaa wadadii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo kale uu mari doono, isla waddadaasuu maraya, waayo maskaxdii oo kale u wataa, mana ka shaqaynaysa dalkan. Walaalkaa baana kugu dili doona aakhirka, Abgaal dhexdiisaa dili doona Xasan Sheikh. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Sacad baa Sacad dhexdiisaa dilay. Marka waa isla maskaxdii weeye, waa isla maskaxdii mataqaanaa duugowday ee aan meel la gaaray ee markii dambena dishay weeye Caydiid, tiibuuna ku socdaa. Soo dhawaada. Marka ninkan Mahad Salaad ah baan idinla wadaagi doonaa magacaabihiisa, waxa sababay iyo Xasan Sheekh waa xilligan ku keenay inuu Mahad Salaad u arko ninka keliya badbaadin kara. Waa la tashaday, madaxtooyada shir baa ka dhacay xasaasi ah. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey shirkaas waxaa la xaqiijiyey inuu ku beegnaa ka hor maalintii madaxweyne Sheekh Shariif uu mawlaca tegay. Maalmihii ka horreeyey baa shirkaasi dhacay. Sanbaloolshaa loo yeelay. Waxaa la yiri laba qodob aday ku dalla Sanbaloolshow. Annagu dagaal baanu galaynaa, xoog iyo dhaqaale iyo cudud iyo ciidanba waxaanu gelinaynaa saanu nimanka mucaaradka ula dagaalami lahayn. Qorshaha iyaguna waa muddo kordhin inaan helno ama aan sii joogno. Waa inaad howlaha laguu dirayo aad qabatid, sida weerarista mucaaradka, dabagalkooda, dilka iyo laynta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wixii naga aragti duwan. Haddaadan intaas si cadaa loogu sheegaya, haddaadan intaas samaynayn iyo nagu kala wad. Odaygii Sanbaloolshaa xaaja waa ku caddaatay, xataa kuma faraxsana. Waa ujeedaa xil wareejinta wejigiisa, waa ujeedaan, kuma faraxsanaa. Nimaya wuxuu yidhi Xasan Sheikh, haddaad noocaas tahay, uu dhahay, war anigu ma rabo, dhahay, aragtida noocaas ma aaminsani, mana weerarayo. Beesha Xawaadlayana dhibaato ku keenaysaa, godob Xawaadle aniga Ma qaadanayo Hawiye dhexdiisa ah, si cad buu u sheegay. Kursigana xilka ummadda Soomaaliyeed wey, horeyna waa usoo qabtay. Haddii hadda layga qaadanayo dhib uma arko. Sanbaloolshe halkaasu ka baxay. Waa Sanbaloolshe hadda qabyaalada badnaa aad ogeydeen wey. Marar fara badan bu odaygu wuxuu sheegay, qabiilku aniga igama ahan buu dhahaa, waxaan ku dhaqme waa waxaan dadka Hawiyaha ku baraarujiyo. Marka si cad bu wuxuu u yidhi, war anuu hawshaas ma gelayuu dhahay. Waa iyada Mahad loo keenay. Mahad maxaa loo keenay? Mahad markii hore ee la magacaabayna waxaa loo magacaabay laynta saraakiishii uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkayey inay caqabad ku yihiin mustaqbalka. Waxaana ka mid ah saraakiisha ilaa iyo hadda kiiskooda muranka iyo mugdigu ku jiro, Allaha u naxariistay, taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Basraa lagu dilay. Qaabkii loo abaabulay ilaa iyo hadda iyo dilkiisa u dhacay shaki badan baa ka jira. Saraakiil kale oo fara badan baa la qaarijiyey oo furimaha dagaalka lagu dilay, oo military ahaa iyo boliis ahaa. Dhammaantoodna waxay ahayeen saraakiishii soo baxday ama dafcadihii ciidan ee soo baxay xilligii madaxweyne Farmaajo uu taladahay. Mahad sayskii koowaad ee magacaabisiisa saraakiishii ka aragtida duwaneed Villa Soomaaliya, ama andhihiyay ka aragti duwanaane, macnaha uu Xasan Sheekh u arkayey inay caqabad ku noqon karaan, waa uu xaalufiyey, eber buu ka dhigay. Inta dil oo saraakiil dhacday ama Shabaab ay qaarijiyeen ama si bumbooyin loo dhigay ama miino loo dhigay lama xisaabi karo. Hadda dhowr iyo toban haddaan tiriyo waa laa cadda walaa xisaab. Waxaa kamid a Xasan Tuure, waxaa kamid a Shatiqi, waxaa kamid a mataqaana Shaah Macabe, waxaa kamid a isheeg ninkii la oran jiray Suulnuuge, waxaa kamid a Farxaan Qaroole. Yaa tirin kara? Hebel Lugcad baa kamid a sarkaalkii la oran jiray, Taliya Maxamed baa kamid a. War yaa tirin kara? Dhowr iyo toban sarkaal oo Hawiye iyo Soomaali oo dhan ah baa la qaarijiyey. Dhammaan saraakiishii uu Xasan Sheekh islahaa caqabad bay kugu noqon karaan, ama sidii madaxweyne Farmaajo oo kale, xilligii uu madaxweyne Farmaajo uu mataqaana mudaxileedkiisii saraakiil badanoo waxaa jirta u goosatay dhanka mucaaradka, saasoo kale ay u goosanayaan Murursada, Habargidir, Abgaal bay isugu jireen. Weliba rag badanoo Sheekh Shariif reerkiisa baa la qaarijiyey, rag kale oo Murursadana waa la qaarijiyey oo Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre isku reeryihiin. Waxaasoo dhan waa cabsi uu ka qabo markay xaaladdu soo adkaato, sidii madaxweyne Farmaajo kale yayna dhankan u goosan. Ninkan horta phase-ka koowaad ee magacaabisiisa raggaasu ka takhalusay. Phase-ka labaad hadda waxa loo magacaabayna waa qodobadan in la wadaagi doonaa, laakiinse qodob baa ugu muhiimsan, waa dilka xildhibaano iyo saraakiil aandhehe iyo siyaasiyiinta, wixii dagan ee markaas la arki karo in la qaarijiyo. Horey Xasan Sheekh ma u qaarijiyey? Mudaxileedkiisii 12 xildhibaan ayaa lagu dilay Muqdisho. 12 baa lagu dilay mudaxileedkiisii hore, 2012, andhehe laba kun iyo sheeg 12 ilaa 2016 waxaa lagu qaarijiyey ilaa iyo 12 xildhibaan oo Saado Cali Warsame iyo Cumar Xayle iyo ay ka mid ahaayeen. Raggaas, dadkaas dhan waa la qaarijiyey. Waxaana loo qaarijiyey dadkaas inay ka aragti duwanaayeen dowladda. Hadday bilaabanaysaa, maalmaha soo socday bilaabanaysaa, maalmaha soo socda bay bilaabanaysaa laynta iyo dilka saraakiisha. Waa aniga warbixinteena hore idinkula wadaagay. Tan waa tay ku dhiman lahaayeen baan idiin sheegay. Maalin kasta faatixa lama aqriyo yiri odayga shubka ahaa. Qur-aanka kale u gudub, qur-aanka kale u gudub. Haddii sanadkan aad mataqaanaa qaylo wax ku hesheen, oo sanadkii hore aad qaylo iyo waawara iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo Wahwiya aad qaylo wax ku hesheen, sanadkan waa taad ku dhiman lahaydeen. Anaa caddaynaya, sanadkan hee waa taad ku dhiman lahaydeen. Waana abaabulisa dagaal sokeeye Hawiye dhexdiisa ka dhex dhaca oo Muqdisho hadda laga sii bilaabay, waana tay ku dhiman lahaayeen. Aad iyo aad waa kuwanaa. Markay waxaa ilo xogogaala ila wadaageen macluumaadyadan oo dhan, qodobada xilligan ku qasbay Xasan Sheekh inuu Mahad soo celiyo. Qodobka koowaad, Sanbaloolshe waa idinla wadaagay, wuxuu diiday qorshihii weerarka mucaaradka. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxay warbixintu cadaynaysaa inuu si cad u diiday inuu fuliyo amaro lagu beegsanayo mucaaradka, gaar ahaan abaabulkooda ciidan iyo sirdoon. Waxaa laga warhelay shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay galeen. Wax kastaa dhici kara, meeshan waa Muqdisho, waa Soomaaliya. Raggii shiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, dhammaanba raggaas nin walba ciidan reerkaaga ka keensaa la dhahay, haddii lacalla la ina weeraro aynu isku difaacno, maadaama dowladdu islamarkiiba raggii ciidanka ah ay la joogay ay mushaarkii ka jartay, liiskiina ay ka saartay. Qorshuhuna waxa weeye in mataqaanaa la weeraro. Sanbaloolshe waa diiday. Wuxuu ka cabsaday, ayay warbixintu leedahay, in sharaftiisii uu dhaawac ka gaaro mustaqbalkiisa siyaasadeed ama godob qabiilka Xawaale uu soo jiido. Taasuu uga gabaday.
Arrinta labaadna waa xog sirdoon oo muujinaysa inay mucaaradku abaabul ciidan ay ku jiraan. Waxaa warbixinta caddaynaysaa layla wadaagay in la helay caddaymo muujinaya in mucaaradku, gaar ahaan madasha samata bixinta oo xilligan uu hogaaminaya Sheekh Shariif, ay hoos uga shaqaynayaan samaynta unugyo difaac siyaasadeeda. Waa xogtaan idinla wadaagay. Nin walba waxaa la yiri meeshaan isku haleyn malahane, war nin walba oo ciidan aad isku ilaalisid. Qorshuhuna wuxuu ahaa in laga hortago isku day weerar ama xarig ballaaran ah, in raggaas lasoo weeraro. Waxayna cashar ka barteen habeenkii madaxweyne Farmaajo uu ku weeraray mataqaanaa hoteelkii magaca lahaa ee madaxtooyada, ciidamadii dowladdu ay weerareen. Marka wax kastaa dhici kare warnimanyahow halays ilaaliyaa go-aan lagu gaaray. Qodobka saddexaadna waa beesha caalamka waxay wajahday mucaaradkii ayay la safatay. Xasan Sheekh wuxuu ogaaday in wakiilada beesha caalamku ay hadda la macaamilayaan mucaaradka, taasoo cabsi gelisay Villa Soomaaliya, waana midda ku qasabtay in Xasan waraaqa u dira mucaaradka oo uu dhaho, aan dhehe beesha caalamka, oo uu ku yidhaahdo: "War beesha caalamka oy, innaga mataqaana lacagtana siiya, dhaqaalahana siiya, laakiin arrimaha iyaga har soo dhexgelinina." Qorshaha muddo kordhinta 2026 waa qodobka ugu muhiimsan. Tallaabada afraad ee Xasan ku kaliftay xilligan waxaa weeye, Xasan wuxuu wajahayaa caqabad doorashooyinka qof iyo cod iyo kaarkan uu soo dejistay waa qorshe muddo kordhin ah oo qayla gardhaweysi ah. Wuxuu islahaa mucaaradku xilligan tabar ma leh, maalinta 2026 la gaaro oo doorashana aysan dalka ka dhacayn oo wadankiina aysan xilligaas doorasha ka dhici karin, hal lagu daro muddo kordhin hal sana ah, 2027 markaas teendhada aad. Isagu saasuu islahaa. Marka si aad ku aadid waa inaa xilligan problem doorashaan qabanaya aad dhahdid, balse mucaaradkiiba ku fahmayo, mucaaradnimadiiba waxay bilaabeen isagoo 2 sano ay u harsan tahay. Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay inuu helo 1 ama 2 sano oo muddo kordhin ah, balse mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa xilligan hortaagan. Mahad Salaad waxaa loo arkaa inuu yahay hubka sirdoon ee xakamayn kara kacdoonka siyaasadeed ee ololeysan ee beesha caalamka. Qodobka shanaad waxaa weeye xog laga helay inuu jiro qorshe lagu qabanayo shir mucaarad oo Puntland iyo Jubbaland ah. 20-ka Juun waxaa la filayaa in Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho midkood uu ka dhaco shir ay abaabuleen mucaaradku, kaas oo muujinaya in laysku diyaariyo in shirka 20-ka Juun uu ka dhici doono Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho, taasoo ka dhigan godoomin siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka dhana. Waxaad xilligan la socotaan in madaxweynaha Puntland Deni uu kusoo laabtay Garowe muddo uu ku maqnaa dalka dibadiisa. Marka abaabulo badan oo kacdoon baa socda. Shir bay mucaaradku waxay leeyihiin waxaanu qabsanaynaa Juun 20-keeda ama bishan Juun gudaheeda. Shirkaasna waxaa u bogay oo taageeray beesha caalamka. Kii Xasan Sheekh ee 15-ka Juunna waa u fashilmay. Maxay yihiin markay qodobadaas? Waa tallaabooyinka Xasan ku kalifaya in xilligan uu Xasan Sheekh magacaa ee aan dhehe Mahad Salaad soo celiyo. Shaqooyinka uu qaban doono Mahad Salaad, warbixintu waxay caddaynaysaa in si hoose loo ogaaday. Kow, wuxuu la soconayaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Wuxuu samaynayaa shabakado sirdoon oo gudaha ah oo si gaar ah ula socda shirarka mucaaradka, xiriirkooda beesha caalamka, dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed, bangiyadoo kale inuu ka xiro lacaguhu ay ugu soo dhacayaan, inuu la socdo mataqaanaa shirarka ay mucaaradku ay leeyihiin inuu dabagalo. Waayo isagaba saana lagu sameeyey markii madaxweyne Farmaajo uu joogay. Waxaan xasuustaa muuqaal dowladdu ay ku mamnuucday huteelada, madaxweyne Farmaajo ay ku mamnuucday, oo Fiqi iyo intay huteel lacag dul dhigaan ay leeyihiin naga duuba muuqaalo, oo wariyaasha inta lasoo dabagalo nis inta ka daba timaado uu Fiqi isagoo ordaya ku cararaya hoteelka. Marka waa tabtiina lagu sameeyey baanu samaynaynaa weeye.